Istaag Sagal, aniga adiga waxaan ahayn dad saaxiibo ah ee kalsooni isku qaba. Kalsoonideyda ma waxay dhashay in adiga sir niyadaada ku jirta ay iga qarsato? Marka hore ee laisku keena darayay, qasab miyaan kugu soo raadsaday aniga? Ii sheeg. Guurkeennana qasab miyuu ku dhacay? Ii sheeg ayadana.
Rasamalka guurkiyo raxaada dunyada laba isku raaca kuraysta dunya. Rasamalka guurkiyo raxaada dunyada laba isku raaca kuraysta dunya.
Ayaamihii aan ku soo guursanayay, markaan ku arko adigoo maqsuud aadan ahayn, waxaan u malayn jiray inaad ka calool xun tahay maadaama faamilka inaad kala fog tihiin. Marna waxaan u haystay in arooska uu kugu cusub yahay oo ani adiga weli aan isbaran.
Deganiyey dabeecadda dahaba, deganiyey dabeecadda dahaba, dabisamaanga laki amaaney darisjeeha goortoy janna.
Daqiiqad waxaan u haystay in problem family uu ku haysto. Daqiiqadna waxaan u fasirin jiray in adiga aad qof kale aad isku fiican tihiin.
Maya Raam, qof kale iskuma fiicnin, qof kalena aqoon uma lihi bes.
Furihii oo qalbiga fartaada asfuula loo fogaada waaya inaa fagaar kugu dhaafe.
Bes aniga waxaan keliya aqaanaa adiga oo keliya, adiga oo keliya aana ku jeclahay aniga. Adigaa ninkayga ah. Raam, wixii shalay dhacay iska hilow.
Fuskay midiisraaca tahay fiicani fooyadaan ku fikraa faadma kugu faani.
Bes wixii maanta jira oo keliya waa in laga hadlaa. Adigaana jirtid maanta, anigana waxaan kaaga qari waan cabsaday oo keliya ee qof kale xiriir nagama dhexeeyaan, Raam.
Vishal, I love you. Fahmadayda aad tahay, waa ku soo fiirsadee, waa ku soo fiirsadee, feertee bidxee aan kugu feermaystee, adaan kugu farxaa, adaan ku.